Munaasibadda furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee qaybta hoose dhexe dugsiyada Cali bini Abidaalib ee magaalada Burco.
أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا.
Furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga hoose dhexe ee Cali bini Abidaalib ayaa waxaa munaasabad loo sameeyey, taasi oo ka qabsoontay barxadda hore ee dugsigaasi, ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cali bini Abidaalib, macalimiinta, waalidiinta, ardayda iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladda. Ugu horeyn waxaa munaasabadani furitaanka dugsiga Cali bin Abidaalib qaybtiisa hoose dhexe ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cabdicasiis Cumar Maxamed oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu dugsigu soo maray aasaaskiisii ilaa hadda, oo uu sheegay inuu meel fiican marayo, isaga oo maamuluhu tilmaamay in dugsigu daboolay baahiyaha waxbarasho iyo tarbiyadda ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi.
Halkan waxaynu maanta u fadhinaa oo aynu isugu nimi sanad dugsiyeedka 2019-2020 furitaankiisii iyo sagootinta sanad dugsiyeedkii hore ayna dhaafay 2018-2019. Sidoo kalena aynu halkan ku farxad gelinayno oo aynu ku abaal marinayno ardaydii sanadkaa dhammaaday dadaashay ee imtixaankii ay galeen dhibcaha sare ka keenay, ardaydii walaalahooda ahaa ee fasalka la fadhiyey ka sarreeyey, ayagoo dhammaantoodba ardaydu wada dadaalayey oo ardayda aad u dadaalaysa ay ahaayeen. Haddana inta laga qaadanayay galaaskiiba waxay ahaayeen wax xadideen. Marka ardayda nasiibkoodu sanadka uu sarraysiiyey iyo dadaalkoodu ayaynu iyagana ka farxinaynaa, insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadda aadna saarteen iyo carruurta aad nagu aaminteen inaannu jahliga ka saarno, insha Allahu tacaala, intii karaankayaga waxba ka hakran mayno oo waannu ku dadaalay, waayo mas-uuliyad baana saaran kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii mas-uul looga dhigay aakhiro wuu weydiinaya. Xafida am dayac, yuu xifdiyey mise wuu dayacay? Qof kastaba, mas-uul kastaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii mas-uul looga dhigay waa la weydiinaya. Marka annagoo taa iska ilaalinayna oo ubadkaa mas-uulkana looga dhigay tii karaankayaga ah inaan mas-uuliyaddaa ka soo baxno ay agtiisa iyo idinka agtiinaba ayaan insha Allahu tacaala ardayda idinka ballan qaadaynaa. Ardaydana waxaan leeyahay, kuwa kaalmaha galay mooye kuwa kale dadaala. Waxaa maanta jaa'isa halkan ku qaadanaya 44 arday. Kalaas kasta oo iskuulka ka mida lix arday baa jaa'isa la siiyaa sanad kastaba, oo hablaha saddex hablood baa ka yimaada. Ardayda maanta halkan imtixaanka ay jaa'isada ku siina waxay yihiin waa 1 ilaa 7, waayo eight-ka sanadkaynu yeelannay. Waxay ku tusinaysaa sida ardayda aanu dhaqaalaha ugu hurayno annagu, laakiin waxaanu doonaynaa ardayda si ay u tartamaan oo ay u dadaalaan, meel horena ay u gaadhaan. Yaa jaa'isooyinka intaa faraha leeg ardaydaas loo huray. Iskuulku sanadka waxa uu leeyahay eight buu sanadka yeeshay. Waxa weeyaan waa meel aynaan hore u soo gaadhin qaybteenna. Sanad kasta imtixaankii ardayda xafiiska wasaaraddan ku xarayn toddobaadayna soo dhaaftay 15-keedii baan imtixaanka wareejinay.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadani ka jeediya hadallo isugu jira bogaadin iyo dhiirigelin ku socota ardayda dugsiga Cali bini Abidaalib ee saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha waxbarashada gaarka ah iyo kormeerka wasaaradda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waalidiin iyo sida oo kale marti sharaf kale oo madasha lagu soo casuumay.
Aad iyo aad ayaan muxuuaha u soo dhowaynayaa dhammaan maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta sharafta leh ee ubadka ku soo tacabtay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaya, una hambalyayna, uguna baarigaya muxuu ahaa wanaaggan iyo sharaftan halan ka muuqda.
Waxaan idinku baraarujin lahaa ugu horrayn Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqno. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ka idinku sharafta badan ee idinku mudani waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa.
Waa iskuul runtii wax badan ka bedelay xaafadan iyo degmadan, hadday noqoto dhaqankii hore ka jiri jiray xaafadaha, hadday noqoto dhaqanka ardayda runtii noo muuqata, iyo hadday noqoto guud ahaanba degmadan. Markaan sidaa leeyahay, waxayna muujinaysaa runtii iyo kartida iyo runtii macallimiinta runtii aadka u helan ee soo saaraya runtii generationka.
Marka hore ardadan ayaynu u hambalyeynaynaa oo dhiiri gelinaynaa midhihii ay goosteen, fasalladii ay ka soo baxeen iyo fasalladii ay u gudbeen. Midhahaas ayaynu ugu xafladaynaynaa. Waxaa kaloo aynu halkan aynu u ducaynaynaa.
Had iyo jeer dee waxaa isku keliyaystaa un waa macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda, laakiin intayna kale sharaf bay inoo tahay, hadday tahay waalid iyo mas-uuliyiinba.
Inaynu kala soo qayb gallo xafladdan oo kale dugsiyada ku maamuusaya ardaydooda isla markaana.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo munaasabadani soo xidhay ayaa hadallo dardaaran iyo bogaadin isugu jiray u jeediyey ardaydani dugsiga Cali bini Abidaalib.
Ardayda quruxda badan ee da'yarta ah ee aqoontii ay ku soo bandhigeen halkan iyo aqoon kale oo runtiiga ku duugan, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Dadaalkii iyo aqoontii iyo fakerkii aad geliseen Ilaahay ha idinku barakeeyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan rajaynayaa inaad dadaali doontaan oo dadaalkiina halkii kasii wadi doontaan, kuwiina kaalmaha gala iyo kuwii kaleba. Waxaan rajaynayaa sanadkan cusubna in insha Allahu tacaala guulo waaweyn aad ka soo hoyn doontaan iskuulka gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka iyo imtixaanka qaranka biidnillaahi alkariim.
Ugu dambayntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer waxa uu abaalmarino iyo hadyado kala duwan oo dugsiga Cali bin Abidaalib ku maamuusay guddoonsiiyey ardaydii kaalimo hore ka gashay imtixaanka iyo sida oo kale dhanka akhlaaqda. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.